Hoggaansanaya intuu maqribkiina tujiyo istaago, wuxuu yidhi: "Mugdi mugdi badan baa jira." Haddaa la ogyahay, islaam baan hor fadhiya, maaha waxaan ku dacayadaynayo. Mugdi mugdi badan baa jira, marka waa raacinaynaa cisha. Waa Maraykan. Maraykan ma mugdi buu leeyahay? Meel walba nalal baa ku xiran. Salaadaha aad aragta oo laysraacin un, laysraacin un, laysraacin biduuni sabab, maya, maaha salaad. Ha yeelin, ma jirto. Waa ruqsadan hadda ka hadlahayay. Markaasaa la soo qaadoo la ii keenay. Ma asagii baa la soo qaaday? Ma kashfi baa la baneeyey asagii Baytulmuqadis intii u dhaxaysay? Ishu waxaa la yidhahdaa intahay leedahay, dhagtu intahay leedahay, caqligu intahu leeyahay. Waa markii laga hadlayo caadada. Laakiin markii mucjizo iyo karaamo ay timaado, way ka baxaysaa intahaas. Dhagtaada Ilaahay inbuu ugu talagalay inay wax ka maqasho, meel ka baxsan kama maqli kartid. Ishaadu meel baa Ilaahay ugu talagalay inay wax ka aragto, meel halkaa ka shishaysa waxba kama arki kartid. Caqligaaga inbaa Ilaahay ugu talagalay inuu ixaadeeyo, wax ka garto. Kunhigaas caqliga meel ka baxsan caqligaagu wax kama garan karo. Haddaad hadda damcdo inaad tidhaahdo Ilaahay sidee u eg yahay, see u samaysan yahay, muxuu yahay, waxaa lagu odhanayaa kunhiga caqligu ixaadeeya Ilaahay daatadiisu way ka baxsan tahe, ha ku mashquulo. Waxay la mid tahay adoo yidhi: "Haddeer waxaan rabaa inaan Xamar arko, fiiriyo." Kuu suuroobaysaa? Maya. Oo waa maxay? Isha aragtideedii buu ka baxsan yahay oo ka fog yahay. Marka daatada ilaahigaaho waxay ka baxsan tahay idraakul caqliga. Inta caqligu haleelo oo wax ka garto ayay ka baxsan tahay. Marka ma haleeli karaysa. Oo waxay la mid tahay adigoo aragtidaadii ku raadiyey meelaha wax laga arki karo oo isha aragtideedii ka fog, ama maqal yiri waan dhegaysanayaa, dhegta intii loogu talagalay ka fog. Ilaa xawaasta oo dhan intahay leeyihiin gedi. Marka shaygu markuu laakiin mucjiza timaado ama karaamo, way ka baxaysaa caadada. Wixii xagga caadada mamnuuca ku ahaa ama curfiga yaa suuragal noqonhaya oo la suuro gelinhaya. Adiga hadda marka maanta marka lagu yidhahdo Nabiyullaahi Maxamed Baytulmaqdis baa la tusay oo loo soo dhoweeyey ama loo fayday, dee haddeer waxaad aragtaa habeen walbaba oo TV-gaagaas aad ka daawanaysaa Jabaan iyo China iyo caalamka meelihii ugu fogaa, isagoo magaalada caadi ay tahay, magaaladii taad halkaa ka daawanaysaa, soo maa? Waana farsamo la sameeyo sancaa. Wax Ilaahay sameynaya marka maxaad u malay? Baciid ma aha, waa wax aada u sahlan in asagii lasoo qaado halka loo keenay, ama maye in aragtidii loo baneeyey, xujbigii fogaanta ahaa ee wax mancinayay meeshii laga baneeyey oo noqday qurbi oo kale. Ilaa wixii waa mucjizi. Mucjizadu macquulul macno maaha, karaamadu macquulul macno maaha. Labaduba waxay ka baxsan yihiin waxa aad garato curfiga. Marka dhinacaas waxa weeye in aan baranno calayhi salaatu wasalaam tafdiilka Ilaahay fadilay daatiyan, risaaladiisa tafdiilka Ilaahay fadilay oo cumuumkeeda iyo dawaamkeeda iyo markii hore xitaa duunaanteeda ay wax badan ka duunayd risaalooyinkii kale iyay qayb ka mid a oo ay ku tusinayso Alisraa walmicraaj. Tan labaad oo la rabo inaan ayana intibaaheeda samayno waxa weeye, eeg, hameenkaas Nabiyullaahi Maxamed wax fara badan buu arkay oo cawaaqibul umuur ah, dadka noocaasa oo saa noqon doona, dadka noocaasa oo saa loo ciqaabin, kuwa noocaasa oo saa loo nimcayn. Wixii uu kaaga digay waa inaad ka digtoonaato. Qaybta labaad, cibaadada Ilaahay lagu addoonsaday midda ugu fadliga badan ayaa waxyaabihii ugu waaweynaayo hameenkaas Nabiyullahi Maxamed Ilahay usoo dhiibay ahay.
Iyadana munaasabo ilaa munaasabadaas wixii ugu weynaa oo loo soo dhiibay bay ahayd munaasabadii Alisraa walmicraaj, oo aad og tihiin oo intaad iyadoo safara ou dhexda kaga sameeyey Nabiyullaahi Muuse. Tii hadda caawa shariifka wax badan idinkugu celcelinayay, qofku markii uu yahay qof wanaagsan oo Ilaahay waxa inta uu nool yahay uu samayn karo tasaruf buu isagii adduunyada ka tegay tasarufkii oo kale leeyahay. Hadda safarkaa keliya eeg axaadiidta saxiixa oon cid dhacnin karta la arag oo haabitka ah. Mathal Nabiyullaahi Muuse safarkaa zamanka yar ahaa, mar nabigu wuxuu leeyahay, waa kii hadda shariifku noo sheegahayayo, marartu bimuusa wa huwa qaa'imun, qaa'imun buu leeyahay, yusallii fii qabri. Nabiyullaahi Muusaan soo maray asagoo taagan oo qabrigiisa ku tukanaya. Halkii risaalada lagu siiyana waa meeshii lagu yidhi halkan ku deg, ku tuko, waa meel barakaysan. Waa halkii Nabiyullaahi Muuse lagu siiyey risaalada baa leeyahay. Saddexdii meeloodoo lagu dejiyey oo nabigu sheegay, Madiina markuu soo marahayey, Yathrib waa mabruukaa la yidhi, meel barakaysan weeye, ku deg, ku tuko, waa halka noqon doonta marqadkaaga iyo hijradaada. Meeshaa la yidhaha Duurusiin waxaa la yidhi joog, halkaa istaag, deg, tuko, waa meel barakaysan. Lafdigaas awliya marba loo adeegsanaya, ku tuko, waa halkii Muuse lagu siiyey risaalada. Baytulaxam markuu marahayay maxaa la yidhi? Deg, ku tuko, waa meel barakaysan, waa halkii Nabiyullaahi Ciise lagu dhalay. Eeg, qofkii fiicnaa meeshii lagu dhalay mubaarak bay noqotay, la barakaysto oo khayr leh. Halka lagu aaso mubaarak bay noqotay, barakaysan oo la barakaysto, waa halkii Madiino Nabi Maxamed. Halka Ilaahay kamaalada ku siiyo iyo ama waxyi ha noqoto ama wilaayo weli la siiyey ha noqotee ama cilmi callaamo la siiyey, waxay noqotay mubaarak la barakaysto. Marka Nabiyullaahi Muuse waxaan soo maro yidhi asagoo qabrigiisii taagan oo ku tukan. Wuxuu yidhi wuxuu igula tukaday Baytulmaqdes. Ambiyadii uu yidhi geddi halkaasay isugu yimaadeen oo ayaga qaar qaar u kala tilmaamay ayuu ka mid ahaa. Samooyinka safarkiisiibuu ku sii maray. Asagu muxuu fuushanaa? Kanu marna wuxuu fuushanaa meesha la yidhaahdo Buraaqo, oo taa naloo sheegay meesha ay qoobka dhigayso. Marna wuxuu fuushanaa rabbaanigii kale oo sallaankii la yidhi waa loo soo dejiyey, oo qamar sanaaci intaas ma gaari karo, dayax gacmeed ma gaari karo, gantaal ma gaari karo, waxaad ku tilmaanta aadan garanayn oo lagu qaaday oo laxadaadka meel walbaba laxda geynayay yo marna fuushanaa. Nabiyullaahi Muusena muxuu fuushanaa marka oo ka horreeyey? Marbuu ka hormarahay. Wuxuu marka ay yihiin karaamo ama mucjiso yihiin qiyaas male, caqli kuma raadin kartid. Haddaad caqli ku raadinsa mulxid baad noqonaysaa, mulxid. Ilxaad oo dhanna waxay ku kharibeen taasay ahay weligeed. Markaad ka soo bilowdo xitaa ambiyadii hore, markii uu caqli damco inuu ku tartamo oo uu caqli wax ku diido, Nabiyullaahi Ibraahim markii dalaa'il kowniya uu u daliishaday midkii waktigaa joogay, muxuu yidhi? Aniguba waxba waa dilaa, waxna waa nooleeya, adigana Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeye. Laba nin buu inta soo qabto, midna madaxa ka jira, midna sii daay. Qiyaasu ma aha, laakiin dood buu ku kaxaysanaya, soo maaha? Waayo Ilahay qoraal xagga nooga keenaya, xagga aduu ka keen buu yidhi. Fabuhita aladii kafara, waa tii la yidhi. Marka qofku haddii aad damacdo waxa mucjizada ama karaamada inaad caqli ku raadisaa, mulxid ba, ilxaad bay waxaagu soo baxaya, laguma raadin karo. Ilaa magacaanba lama siiyeen haddii ay tahay wax curfiya ama caado ah. Waa karaamo, waa mucjizo, yacnaha dadka caajisisay. Qofka fiican tasarufkiisu ma go'ahayo.
Haddeer waa tii Nabi Shariifku uu idiin sheegahay oo calayhi salaatu wasalaam asagoo qabriga jiifa ayuu noo sheegay wax alla wixii xunoo aad samaysaana inay u imaan, wixii fiicanoo samaysaana inay u imaan. Oo haddaad wax fiican samaysana uu Ilaahay mahad ugu celinayo, haddaad wuxuu samaysana uu Ilaahay dambi dhaaf kuu weydiinayo. Qofka fiican ma dhinto, adduunyada wuu ka tagaa, waxaa ka go'ahaya wixii loo qorhayay oo takliifta ahaa, laakiin tasarufkiisii iyo tanacumkiisii iyo taladudkiisii isagoo oo xitaa daacada ku taladudhaya warkaas. Nabi Maxamed qabrigiisa kuma tukanaya miyaad odhan? Markii uu ku yidhi Muuse oo tukanaya, ma takliif ba, ma taladud ba? Waa arrin kale taas. Takliif maaha, waa taladud, waa daacada ay malaa'igtu samaynayso kale. Waxa weeye, waxaa la rabaa in aan wixii uu noo keenay oo munaasabo ahaan, masal hameenkaas awaamirti wixii faraha badnaayoo ama loo soo dhiibay ama asagoo u arkay dadkii xadgudubka ahaayo oo arkay, kuwaa iska ilaali, intibaah gaara u qaado. Waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay buu yidhi, dad dhagax weyn la qaadanayo, madaxa qac looga siinayo oo la baabi'in. Markii dhagaxii dib loo soo qaado oo madaxii oo sidii u noqday baa loola imaanoo waa lagu dhufan, waa la baabi'in. Markaan weydiiyey, maxaa laygu yidhi buu yidhi, aladiina tatataaqalu ru'uusahum can isalaati almaktuuba, waa kuwa ay ka cuslaado madaxooda oo ka seexda salaada maktuubada ah, kuwaasaa loo ciqaabahayaa. Waa salaadaa loo soo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, waxaan arkay dad dheri hilib macaan oo fiican oo karsan oo ku hor yaal, mid qiidhiin ah, qiidhiin ciidhiin aan weli la karin. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan in badan dadku garanayn. Hilib sidiisii ah oo haddana khabiis ah buu yidhi, qurmoon oo urhaya oo dheri ku jirana ay cunahayaan, kaas xun bay cunahayaan, kan kale ma cunahayaan. Markaan weydiiyey, waxaa la yidhi waa nin xaas xalaalahu guriga u joogto oo mid xaaraana raadinaya, habeenkii meelaha u wareegahaya. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, waxaan arkay dibi ka soo baxaya meel dhagax ah oo weyn. Markuu soo baxo dabcona ku noqdo, kuma noqon karahayo. Marka horena waa ka soo baxay oo si fudud ba uga soo baxay, marka dambena ma ku noqon karahayo. Waan weydiiya, waxaa yidhi, waa maxay? Waxaa la yidhi buu yidhi, waa qof kelimad xun ama dembi ha u xumaato ama qof ha ku waxyeeleeyo ama culays kale ha lahaatee, hadal ka soo baxay ka nidaamooday oon cishan karaynin. Hadalkii waa kaa soo baxay. Haye, markii aad ogaatay waa cid baad ku waxyeelaynaysaa, waa maal walbay dhacdaa, soo maa? Mar walbay dhacdaa. Marka inta ka horraysa fiirso, hadal aad ka nidaamootay yow noqon hadalka kaa baxaya. Hadal ka soo baxay oo fududaa markii uu ka soo baxayo hore uusan haddana dib u ceshan karaynin, dibigaas dhagaxa ka soo baxayee aan dib ugu noqon karaynin baa masalkiisa ah. Waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay buu yidhi, qolo maqas holcahaya bishimaha sidaa loogaga jarahayo. Markaan weydiiyey, waxaa weeyaan la yidhi, kuwii dadka acraabtiisa iyo daatadiisa ku dhici jiray, dadka caayahayey, durhayey, dhibaataynhayey, waa kuwaas ba weeyaan baa layidhi. Waxaan arkay buu yidhi kuwa cidiyo midiyaa leh oo wejigooda iyo laabtooda sidaa qarararara qararara ugu siinhaya. Markaan weydiiyey, waxa weeye yidhi, weeyaan laygu yidhi khudabaaulfitna, wax isku dirka iyo balaayada Iyo dhiiragelinta iyo hayayda tolla ayaa hayay iyo wixii la mid ah, wixii uu nooga digay, lasoo tusay cawaaqibkiisa oo faraha badnaayo hadda caawa aad maqlaysaan oo shariifku inta badan carabka idin mariyey, inaan ka digtoonaano waa rabno, waa la rabaa. Wixii lalo kugu soo dhiibay oo salaada ahayd oo shareecatul islaam ahayd na waxaa la rabaa inaan ilaalino oo sidiina kugu soo dhiibay aanu ilaalino. Waxyaabaha aad ay hadda u tahay munaasabada bar walba inaan isku baraarujinno oo dhibaatada annaga hadda nahaysa u saldhigga ah yaa waxaa la odhan karaa: kow, salaadaa u ah; laba, usradaa ah, wixii la odhan jiray qoyska. Marka horena faasid iyo wax aan sal lahayn baa cuquud laga dhigan, marka dambena furuuj xaaraama oo waa hore kala tagtay oo ay nikaaxoodii kala go'ay baa qoys iska wada ah oo weli iswada qaba. Labada halaago ugu daran baa la yidhahda oo ugu ad adag. Qaybta marka salaada, hameenkaa sharafta badnaa, rixladaas macaanayd, rixladaa iimaaniga ahayd, rixladaa mucjizada ahayd, rixladaas mamduuxa ahayd, qof mu'min ahoo kasta oo ummatu Muxamed wax uu ku faantama ah, wixii lakugu soo dhiibay nabiga wixii ugu weynaa kaas buu ahaa, salaaday ahayd. Salaada iyo weysadeeda waa lasoo wada farad yeelay hameenkaas. Waxaa la yidhaahdaa subxi markii nebigu yimid salaaddii subax ma uu tukan, liannahu waktigeeda iyo kayfiyada midna lama barin, oo salaaddii waa wax tacliim u baahan. Maalintii duhurkii markii la gaaray baa malakul Jibriil u yimid, wuxuu u diyaariyey qaabka loo tukanayo waysada. Habeenkaasaa lasoo farad yeelaa la yidhahda. Marka dilaalatulwuduu buu laabid markaas tusiyey, ilaa habeenkaas ayaana lasoo farad yeelay baa la yidhahdaa. Salaadii duhur yuu yidhi: "Anaa tukanaya, sidaa aan sameeya iila samee." Malku Jibriil baa tujinayey nabigu, malku Jibriil buu arkayo ku dayanayey nabiga. Xitaa qolyo la tukanayey asagay raacahayeen baa la yidhahdaa, sida nabigu sameeyey la samaynayey. Ayagu malku Jibriil ma arkin, laakiin nabiga arkahay. Wuxuu ka tujiyey duhurka meesha uu galo, saacadda ugu horeysa ee duhurku galo halkaasuu ka tujiyey. Casarkiiba u yimid, afartaa ragcadood buu tujiyey oo sidaas aan u tukana ah. Casarkiiba u yimid, saacadda salaada casar gashee ugu horeysa buu u yimid, salaaddii buu tujiyey, kayfiyadaa aanu tukanna buu u tujiyey oo afarta ragcadooda. Nabigu asagaasuu ku xirnaa, saxaabaduna asagay ku daba xirnay intii la tukanaysay. Markaas maqribkiiba u yimid, meesha ugu horeysa oo salaada maqrib ka bilaabata buu ugu yimid, maqribkiibuu tujiyey. Cishihiiba u yimid, meesha salaada cishuhu markay gasho ay ka bilaabato oo kow cishuhu ka bilowday buu yuu u yimid, cishihii buu tujiyey. Fajarka subaxii dambe u yimid, markaa fajarku dhashay buu tujiyey laba ragcadood, waa ka tegey. Maalintaa shantaas salaadood intuu saa u tujiyey oo mid waluba ah awal alwaqti, waqtiga salaadu ay dhalato. Maantii labaad buu ku soo noqday, tacliimtii ugu soo noqday, ilaa mucallimkii buu ahay. Salaadii duhur maalinkii shalay muxuu ka tujiyey? Marka duhurku bilowdo halka ugu dambaysuu ka tujiyey. Maalinta labaad meesha ugu dambaysa salaada duhur ku baxdo ayuu ka tujiyey. Casarkiibuu ku soo noqday, halka salaada casar ugu dambaysa oo quruubka markay qoraxdu sii dhacaysa ayuu ka tujiyey. Maqribkiibuu ku soo noqday, meeshii shalay buu ka tujiyey, halkii shalay oo ka tujiyey buu maqribka ka tujiyey. Cishihiibuu ku soo noqday, qubayla alfajri, salaada subax marka ay bilan doonto horteeda ayuu u yimid, halkaasuu ka tujiyey. Salaadii subax Ayuu ku soo noqday. Marka isfiraarka la yidhaahdo oo ishu wax aragto, welina ay mugdi mugdigiisii jiro, ishu wax aragto, ayuu ka tujiyey. Waa maalin labaadii. Markaasuu ku yidhi: "Alwaqtu maa bayna haadayn." Waqtigu waa inta labadaa u dhaxaysa, meeshaan shalay kaa tujiyey iyo meeshaan maanta kaa tujiyaya, salaad walba waa intaa u dhaxaysa. Alwaqtu maa bayna haadayn, inta labadaa u dhaxaysa wey. Marka waxaa la yidhahdaa, xadiistu say u tilmaanto, salaada maqrib oo kale labadii maalmood isku mar buu tujiyey, isku meel buu ka tujiyey, leanna waqtiga maqribka waa yarya, aad buu u yaryahay. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa wax fara badan marka la xadaynhayo. Hadda maqribka waxaa sugnaatay sunno ka horeysa, waa thaabit, waa saxiix. Haddana waxaa la yidhaahdaa waxaa fadli badan cidhiiriga waktigiisa daraaddii inaan waxba laga horraysin. Marka la aadaamo ha la aqimo, salaadda ha la galo, marka waktigiisaa cidhiiri ah. Marka salaada maqribka ayadu saas, laakiin inta kale alwaqtu maa bayna haadayn. Tacliimta sidaas u baray salaada, salaadii, waysadii, gedi wixii oo dhan. Waxaa la rabaa marka salaadu waa camal Ilaahay nagu addoonsaday, camalka ugu fadliga badan waa camalka hadduu kuu ansaxo Ilaahay wix kale oo dhan la yidhi camal kale oo dhanba ku weydiin mahaya, nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kaa xumaadana camal fiicanoo samaysoo kale waa ma arkaya, lagu weydiin mahayo. Waa ra'sul umuur, umuurtoo dhan madaxeeda wey. Qof kasta oo nebigu dhiiro gelinayey wuxuu ku dhiiro gelinayay salaaday ahay. Eeg, ninkii yidhi u shaqeeyey nebiga, u khidmeeyey wax badan, oo sal yidhi, waxay weydiiso, inaan jannada kugula rafiiqaan ku weydiisan hayaa buu yidhi. Wax kale miyaad rabtaa? Maya. Muxuu markaa nebigu yidhi? Fa acinnii bikatrati sujuud. Adiguna salaada oo aad badiso iigu kaalmee, anna arrintaas waa ballan qaaday, laakiin adiguna si aad u hesho darajadaas, aad aniga jannada xitaa ila gasho, meesha aan tegaya aad ila gaarto, ila gasho, salaada adiguna ii badi. Eeg, wuxuu ku yidhi Bilaal: "Nin yahow, markii aan jannada dhex marmarhayay, waa hameenkaan markaan jannada dhex marmarhayay, sanqartaada qajaftaadaan hortayda ka maqlay. Ee acmaasha aad samayso camalka kugu rajada badana waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Weligay ma weysaysan ilaa waa tukaday. Weligay weyse ma weysaysan ilaa salaad baan ku tukaday. Haddaan markaa farad jooga farad, haddii kalena sunna. Waa taas," buu yidhi. "Aniga hortayda sanqartaada aan iska sii maqlahayay waxa keenay waa taasuu yidhi. Si walbaa nebigu noogu booriyey. Wuxuu yidhi: "War toosnaada, mana kari kartaan inaad toosnaato. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa. Ogaada, camalaad samaysaan kan ugu khayrka badan waa salaada. Walan yuxaafidhaa cala alwuduu'i ilaa muumin." Haye, waa tantanaa ku tahay. Camalkiina kan ugu khayr badan waa salaaduu yidhi. Ma ilaaliyo oo ma dhowro qof iimaan la mooyahe qof kale weysadeeda buu yidhi. Salaada weysadeeda waxaa ilaaliya waa qof iimaan dhammaystiran leh, laakiin qofkaan iimaan dhammaystiran lahayn ma ilaaliyo weysada. Xaggaan taabtoo igama jabin, lugtaan waxeeyadoo ma waan masaxay, sagoskii iyo kabihii baan masaxay, naag baan hadda salaamay oo naaguhu haweenku ma jabiyaan salaada, wax walbaba dheh, wayse maad ilaalin soo maaragtid. Walan yuxaafidhaa cala alwuduu'i ilaa mu'mina. Qofka odhanhaya tan weysada iga jabin ma yeelahayo, kamaalan u weysaysan waa saan, tan waa nijaasa waan ilaalin, kan waa kadaa waa ilaalin, waa shahaadatu iimaani, iimaankiisa markhaatigiisa wey. Ilaalintaas uu ilaalinhayo weysada iyo dahaarada salaada waa iimaankiisa markhaatigeeda. Kaa aan ilaalinayna waa cadamu iimaanihi xaqiiqiyan, waa sidaas. Mar kasta oo calayhi salaatu wasalaam uuna amrahayo salaadaas, shay dahaaradaa ka bilow ilaa gabagabadeeda, wax uu ku mid walba kamala eg.
Ma jirta buu yidhi mu'min ay u gashay salaada maktuubada ah fa yuxsinu wuduu'ahaa buu ka bilaabay, wa rukuucaha wa khushuucaha. Wuxuu iskugu keenay dahaaradii, arkaantii iyo macnawigii ruuxiga ahaayoo salaada haddaysan kuu lahayn haddee aad doqon tahay ruuxiga ahaa. Fa yuxsinu wuduu'aha wa rukuucaha oo arkaantiiah wa khushuucaha oo ruuxigii ah. Saas sameeyaa ma jiro ilaa jannadu gelin buu yidhi. Waysada waxa aad u muhiimkaa inaan isku baraarujinno fasaadka diiniga ee lagu dhacay ee kharaabka ah ee keenay waxaasoo ihaanaahu inay nagu dhacaan. Waan yaacaynaa, cibaadadii baan samaynaynaa, xaggaan u ordaynaynaa, haddana waa tano, waa inkaar baa socota, ihaanaa socota, baaba baa socda, meel la joogo waa dadkii waa ku ciqaabanya. Cibaadadaan saxahay dee cibaadadaydu si fiicnaan lahayd. Ilaahay baa noo sheegay kuwa fiican lafataxnaa calayhi barakaati min alsamaai waalardi baa Ilaahay. Laakiin markay waxaagu aanay waxba ahayn, hadda qofkaa cibaado xun markaad samayso horta ma aad cibaadaysanba, oo waa sidii uu nabigu lahaa salli innaka lam tusalli. Ninkii tukanayey kii soo weysaystay ee lugaha qaar bannaanaayeen muxuu yidhi? Ku noqo weysadaadii baad weysaysana buu yidhi. Midkii uu arkay oo kuwii uu xoogaa ku tuhmay hadda way weysaysteene taxadir baysan samayn oo cirbihii yow ka dareemahayay wasaqiya inay weli wax jiraan. Waylun lilacqaabi min annaari, cadaab naara kuwa aan cagahooda si fiican u dhaqaynin yay u sugnaatay buu yidhi. Haddaad taxambaysato oo tidhaahda sogos baan masixin, kab baan masixin, cagta lafteedaan masixin. Nin culimadeennaala yaa nin maalin meelaha ku weysaysan oo waxaa samayn bu wuxuu yidhahdeen inta iska daysid sogoska weysayso, culumaa noo sheegtay buu yidhi. Kuwaas kuu sheegay waxaa ka fiican kuwa ku yidhi weysaysee oo weysada lugta dhamaheeda waa la hubaa inay salaadaadii sax tahay, laakiin ta wax lahu maahane tan samee. Adeer hadday xitaa salaadoo dhan iska daaya yidhahdaan waanu iska daynaynaa buu yidhi. Hadba annagu ciddi noo fududaysaan aadan raacayna ayuu ku yidhi.
سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سريت من حرم ليلا إلى حرم يا نبي يا إمام الحرمين. سريت من حرم ليلا إلى حرم يا نبي يا إمام الحرمين. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة يا نبي يا إمام الحرمين. من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم يا نبي يا إمام الحرمين. ومن هو الآية الكبرى لمعتبر، ومن هو نعمة العظمى لمغتنم. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. من قوسين لم تدرك ولم ترم، يا نبي يا إمام الحرمين. سيدي يا إمام الحرمين، يا نبي يا إمام الحرمين.
Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Maa sha Allah. Cafwan. Marka waysada Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, Nabiyullaahi Maxamed baa noo sharxay, ficliyan iyo dilaalo buu noogu sharxay, qawliyanna waa noogu sharxay. Waxa weeye wayso salaad ma ansaxda la'aanteed. Kow waa wejigood dhaqdo, gacmahood dhaqdo, madaxood masaxdo, lugahood mayrto. Kab baan fasixin masixin iyo sogos baan masixin iyo cag baan masixin ma ahan hadyigii Nebi Maxamed noo keenay. Qofka masixiisa xadiid saxaabi la yidhaahda Muqiira binu Shucba baa ku soo arooray. Xadiidka saxiixa ee Muqiire laga wariyey saxiixa waxa weeye wa masaxa khufayhi weeye, wa masaxa naclayhi maaha, wa masaxa jawrabayhi maaha, wa masaxa rijlayhi ma aha, wa masaxa khufayhi weeye. Khufkuna waad ogtihiin ma ahan sogos ma aha, waa wax weyn u dhexeeya. Haddana haddaan wax kugu kallifin waa ruksaa la yidhaahdaa. Inaad masaxdo waxaa kaaga khayr badan lugtaada ood mayrato. Waa hadda qofka laftiisa sharciga haddaan wax kugu kalifa ayaa jirin, inaad masaxdo waxaa kaaga khayr badan inaad lugtaada mayrto. Oo ruksad markaad waxaas kuu suuroobi waayaan, rukso iyo caziimo. Caziimada asalka nala ku addoonsaday ee nala faray waa maydhiskaas, tanna waa rukso. Marka inaadan ruksadaas marina aad caziimada martaa kaaga khayr badan. Waa markii qofka uu yahay waxaan raad lahayn oo aad aragteen oo manhaj laga dhigtay. Jumcada koobaad na tuji, ka labaadna na tuji, ta saddexaadna na tuji. Hadyii Nebi Maxamed ma aha, risaaladii Nebi Maxamed salaaduu keenay ma aha. Wax salaf iyo saxaabo iyo a'imatulislaam midna weligeed dhacay ma aha. Masjidkaana ha lagu tukado, kana ha lagu tukado, waa dhacday. Tacaduduljimco baahi baa keentay, ayadoo baahi keentaa in badan a'imatulislaam diida oo la yidhaha waxaan waktigii nabiga sugnaan yaan la samay. Haddii masjidku dadka qaadi waayo, meeshaa bannaan oo kaleoo dadka qaadaysa ha la isugu tago oo dadkao dhan hal meel ha ku tukado bay in badan leeyahay. Laakiin sida raajixa haddaan hal meeloo dadka qaadin tacadudku waa bannaanye markii aan hal meeloo dadka qaadin. Laakiin masjidkaanaa lagu tukado jimco, mid labaad baa lagu tukan. Calool adagkaa, naf adagkaa ninka samaynhaya diin cusub oon diinta Nebi Maxamed ba ahayn inuu keenay ma oga. Waxa uu saa u galaayoo biinaya inuu yahay camal laysku addoonsada kii ugu weynaa oo salaad ah oo Ilaahay wuxuu addoommadiisa usoo dirsaday tii ugu dahaaraysnayd ugu weyneeda ma oga. Ma asagaa go'aan ka gaari karo odhan kara sidaanaa sidaan ka fiican, saanaan samayno, dan bay tahay, fulaan bay tahay? Shaqaalaa tahay, waxaad weyday waktigii waa kuu suuroobi waaye inaad jamaacadii timaado, duhurkaagaa tukanaysaa, laa ba'sa, xaraj ku saaran male. Jumcada iyo jameecada shaqadu waa fasaxdaa labadaba. Eeg, shaqada markaad gasho waxaa la yidhahdaa istithnaa sharci ah iyo istithnaa itifaaqiya baa jira. Cidda aad u shaqaynayso wixii heshiis aad la gasho oo shuruudaha aad dhigataan waxaa la yidhahdaa waa kii itifaaqiga ah. Laakiin wax aan u baahnayn in aad cidna kala heshiiso waxa weeye salaadaha oo kale. Kambani kastood u shaqayn ama hay-ad kastood u shaqayn ama shaqa kastoo hayso, salaada waa tukanaysaa, laakiin meesha aad ka shaqaynaysa aad ku tukanaysaa. Jumcada iyo jameecada waxaad aadi kartaa oo keliya kow Waktiga aad meesha aad ku tukanayso, haddaad horta fasax haysato, aad jamaacadii ku aaddo ama jumcadii, taas war ma laha, waad yeelaysaa, waa laazim, kaa dhici mayso, waajib bay kugu noqonaysaa jumcadii haddaad wakti haysato. Haddaadan wakti haysan oo shaqadaada iyo way isku aadan yihiin xilligii salaada la tukanayay, ruksaad haysataa. Jumcada iyo jamaacada labadaba shaqadu ruksay u tahay haddaan qofku soo gudan karin. Laakiin masal halkaan masjidkan baa jumcadii lagu tukanayaa, adna shaqadaadu waa gurigaan oo kale, waa meelaan wakti u dhaxaynin, ama gaarigaasaad la cararaysaayo shantii daqiiqeed masjidka ku gaari lahayd oo kale, masaajidka dhinacaagaa yaad masaajidkaa kaa fog u gaaraysaa. Intaad meeshaan ku tukan lahayd shaqada dhexdeeda waxaan wax badan ka badnay baad masjidkii kusoo tukan kartaa, waajib bay kugu noqonaysaa, kusoo tukaa lagu leeyahay. Laakiin haddii zaman u dhaxaynhayo meeshaan inaad ku tukato iyo inaad masjidka aaddo, wakti dheer baa u dhaxaynhaya, fasax baad u qaadanaysaa. Haddaad fasax weydo, ruksay kuu noqonaysaa, duhur baad tukanaysaa. Hadday shaqadaadu tahay shaqa aan lagaba tegi karinna, waxoo dhanba shuruud la'aan bay kaa dhacahaya. Shaqaan laga tegi karin, dabaaq oo kalaa tahay, matbakh baad ku jirtaa, macnaha kushiin oo kale, xisaabahan iyo waxaan haddeer hadda aan ilmiqsi laga tegi karin oo kale baad ku jirtaa. Waxaad ku jirtaa shaqo aan daqiiqad la sii dayn karinin, taa iyadoo meelnaba ma aadaysid, shantaada ragcadood, afartaada ragcadood halkaa ku tuko, aad taagan tahay ku tuko. Laakiin salaaduhu ayaw kaa dhici mahaya, meeshaadaad ku tukanaysaa. Waa istithnaa sharciga ah. Haddii xitaa kambanigu kaa diida, maya, xaq baad u leedahay meeshaada ku tuko. Marka inaad tidhaahdo salaad baadilaa baan aadahayaa, warta sharcigu ku siiyaa kaaga fudanoo kaaga fududoo, haddaadan masaajidka iyo jumcadii gaari karin, sharcigaa ku fasaxay halkaaga ku tukato. Markaad shaqada ka baxdo, haddii duhurkii weli sii joogo, jumcadiina kaa hor dhacday, duhurkaaga tuko, fasaxaasaad haysataa. Laakiin tashriica wax ka xun oo dadka ku yimaadaa, wax dadku jidaysto wax ka xun ma jiro. Markaad cibaado baadila jidaysato, intaas hadda aad aragtee dadka iyaga ka muuqata, yaa Ilaahay ballan qaaday dadka cibaadada baadilkaa iyo shareecada baadilka ahay jidaystaan ku dhaqma in Ilaahay ku sameeyo. Reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muuse oo Towreed u keenay, oo Towreedu ay loo bayaaniyey, markuu safarka galay, markii Muuse Saamiri inta khuraafaad sameeyey oo wax u taswiiriyey oo yidhi waa tan shareecadii Muuse loo soo dhiibay, waxa uu nagu mashquuliyey maahane waa tan. Ilahay wuxuu noo sheegay inay ayadii jeclaadeen oo raaceen. Washribuu fii quluubihim alcijla baa layidhi. Cibaadadii cijliga baa la cabsiyey, waa la jeclaysiiyey, waa la dhaafiyey, ayadii bay iska daba shubeen cibaadadii baadilka ahayd iyo tashriicii beenta ahaa. Ilaahay xukun buu ku riday, xukunkaasna wuxuu la siiyey cid alla ciddii sidoodoo kale wax aan sharci ahayn sharci ka dhigta, waxaan mashruuc ahayn mashruuc ka dhigta, waxaan cibaado ahayn cibaado ka dhigta ayuu Ilaahay raaciyey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaalahum qadabun min rabbihim wadillatu fi lxayaati dunya. Qadabun min rabbihim, dillatun, ihaano iyo xumaan iyo ihaanayn iyo burburi, dullayn, ducfi. Ya Allah min ihaana. Maxaa dadka iyaga haysta maanta? Yaan adduunka ku siinaynaa baa Ilaah yidhi ihaano. Kow, maxaa Ilaahay daba dhigay? Wakadalika najzi muftiriin. Aayadda lafteeda dhammaadkeedii intaa Ilaahay kuma dayn reer Bani Israa'iil keliya uma dayn iyo qoladii dibigee. Wakadalika najzi lmuftiriin. Cid alla ciddii cibaado beena iyo shareeco beena iyo diin beena ka diin dhigata, ihaanadaas adduunka, dillatu fi lxayaati dunya, qadabun wa dillatu fi lxayaati dunya baan siinaynaa baa Ilaah yidhi. Waa waxa maanta haysta dadka yaga, wax aan la kala soocin oo cibaado beena ah la kala soocin oo taa aad gaartay. Waxa maanta dadka yagii manhaj u ah oo caqiido u ah oo madhab u ah, halkaa kuwa jooga, kii xaggaa jooga, kii waddankii jooga, qof Soomaaliya oo meeshuu joogo, fikrigaas saldhigiisu yahay War masjidkan maxaa maanta dad ku jira? Qofka qarxiya muxuu ajri heli? Fikrigaas waxaan waa caqiido. Kan ficilka samaynayaa macno male, ficilkii keliya keligiis ficilkan qarxa. Mar haddii caqiidadii la wada wato oo waxa ilmahayagii la barhaya u yahay, oo waxa masaajidii wax kale aan laga samayna u yahay, oo waxa meel walba dadka maanta dadka culummada ay caqiidadaa tahay, ficilkaanu kanu berri maanta u samayn, kaasuna berri bau samayn, kaanuna berri dambe u samayn. Laakiin cibaadada caqiidadaas waxaa fasaxaysa ee kharaabka ee been abuurka. Hawd baa laga keenay baa la yidhi, hawd dayda iyo tatabuc baa lagu helay baa la yidhi. O waa tawxiidu halaasa. Markii naloo daliilinayay waxaa la yidhi waxay la mid tahay alkalaamu ismun wa xarfun wa ficlun bay la mid tahay. War alkalaamu ismun wa xarfun wa ficlun qur'aan kuma soo degin, axaadiisu ma sheegin, tatabuca in lagu keeno taasaa keentay. War caqiido hameenkii ugu horreeyey oo nabiyullaahi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey qur'aankiisa, qum fa andir wa rabbaka fakabir baa lagu yidhi. Rabbaka fakabir, weyne dahir. Waxaa ku odhanhayaa meelahaasi waa waxaas kharaabkee dadka lagu kharaabiyey. Rabbi iimaanka rabbi ku badbaadin mahayuu leeyahay, kadaab beenaale. Markii ugu horraysay ee Ilaahayna faray in aan waxidno, rabbi buu dilaaladuu nagu tusiyey ahay oo wataa aayaddaas waa aayadii ugu horreeya nabiga lagu soo dejiyey. Qum fa andir, digniintii samee oo risaaladii qaad oo dadka u deg. Wa rabbakana fakabir baa layidhi, rabbigaaga dahir, nazah, weynee, waxaanay ku sheegahayaan oo asnaamta iyo fulaaniyadaa ka dahir. Markaasuu wax aan haddaad tidhaahdo faraha tow dheer diinta halkaa ka taagan baa wuxuu ku leeyahay iimaanka rabbi iyo cibaadada rabbi kuma badbaadinayso, ilaa rabbi iyo ilaah baa laba u kala ah. Waa waxa waxaasna gaarsiiyey. Marka halkayga yaanan ka bixine, waxa weeye nin baa laga sheegay wiilkiis iyo asagiibaa geelii oo ka baxsaday soo wada raadiyey. Markaasaa meel aad u haraad oo kulayl badan markay marahayaan buyo, waraabo meeshaan maraynaa kulula, aabba geelaynay baa maray buu yidhi. Hadda waxaa wax warkooda lasoo qaado ma ah oo wax afkaaga inaad ku sheegto ama mujtamac aad ka hor sheegta maaha, laakiin hadda diinta iyadii oo dhan bayba xambaarsadeen, warkaa gacanta ugu jirta. Inaad maanta o dhan ka daba qaylisaa soo khasab maaha. Waa tidhaa war waa beenti, wuu khaldan yahay, war sax maaha, war waa kan. Qaybtaas salaada oo la bi'iyey aan isku dayno inaan salaadayada dahaaradeedii ilaalino, afcaasheedii ilaalino, arkaanteedii ilaalino, waktigeedii ilaalino, jumcadeeda iyo jameecaadkeedii ilaalino. Baadilka kaloo dadka loo jideeyo hadda maanta aad u kharaabkaa waxaa ka mid a oo aan dadka qofna inta ka badbaadin ba yar tahay. Mar alla markii xilliga la gaaro qaboobaha ayaa la odhanayaa casarka iyo duurka waa israacinaynaaye, roob ma da'ahayo, baraf ma da'ahayo, wax kaloo qabow baa jira. Anugu waanu taagnaa masjid aan ku tukanayay markii salaada laga baxay kabacdi, salaada marka la jamcinayo hadduu jamcu taqdiim yahay laabud waa in iclaamka lagu bixiyaa salaada hore, oo qofku markuu Allahu akbar leeyahay ayuu niyeystaa salaadan iyo salaaddii ka dambaysa inuu wada tukado. Laakiin hadhow in laga heshiiyo salaaddii hore la tukaday, waryaa ma raacinaa mase waa iska daynaa? Waa marka waa saas. Hadda qofka waxa wadaa meel wax sii jeediya wax soo ma kala oga, dadkiina asagii baa hoggaansanaya. Intuu maqribkiina tujiyo istaago wuxuu yidhi mugdi mugdi badan baa jira, haddaa la ogyahay islaam baan hor fadhiya, maaha waxaan ku dacayadaynayo, mugdi mugdi badan baa jira, marka waa raacinaynaa cisha. Waa Maraykan, Maraykan ma mugdi buu leeyahay? Meel walba nalal baa ku xiran. Salaadaha aad aragta oo laysraacin un laysraacin un laysraacin biduuni sabab, maya, maaha salaad, ha yeelin, ma jirto. Maxamed oo galay oo wada mucjiska ahaa oo wada gariibka ahaa oo wada mule taladudka ahaa, meel walbaba wax macaan, wax iimaaniya, wax raaxa, wax aad la yaabto ayuu bidaaya nihaaya ahaa. Salaadiina lakugu soo dhiibay ama wixii loo soo dhiibaba ugu muhiimsanayd, war sidii nabiyullaahi Maxamed noo soo gaarsiiyey aanu isticmaalno oo u tukanno oon Ilaahay ku barino inuu naga aqbalo.
Laakiin annagu aan ilaalin arrinta masiibada.